Yaa waay qofkan? Yaa waay? Yaa waay? Yaa waay qofkan?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Xilliga hadda aad muuqaalkan daawanaysid wanaagsan. Isa soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana oo toos nooga daawanaysaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official MBO. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysano soo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka furo, dhagana u yeel gambaleel ding garaac si aad u noqotid qof ugu horeeyona daawado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo wanaagsan. Aniga kafe madow aan ka wataa saaka, waa ujeediin. Deegaankeyga, garoonkeygana ma joogi, meel kale aan jooga, aweeyaan ahay ayaantan, waa iska mamaqnaa, safar gaaban aan ku jiraa. Dalxiis may dheheen Soomaali, dalxiis waxay tahday wadankii lama joognaabe. Adi meel kale aan joogaa, dhul kale. Okiyaalkanna waa ujeediin, yaan lala yaabin, yaa qalad loo fahmin. Kii lo'da miya oo marka abaarta jirta loo geliyo cooska cagaar la naqanayo, kii caruurta miya, kii ragga miya, kii dumarka miya, moog intaan ka qaatay waa iska soo gashtay. Marka intaan ka qaaday wax iskale xataa ma aqaan. Marka saaka waxaan rabaa marka kafee wanaagsan, waxaan rabaa video yaroon ku arkay Facebooka inaan idinla wadaago oo aad ii taabtay. Videogaasoo qisadiisa xataa nooceedoo kale an ay hore iigu soo dhacday. Soomaali haddaan nahay, dadkii o dhan waa wada qiso socoto, annagoo dhan waa wada qiso socona. Hees jaceyl haddii lasoo qaado, waxaa la leeyahay heestaan ana iga hadlay, ana igu socota. Hees daadis haddii lasoo qaado, qalbigayga may ogeeda lagu leeyahay, heestaan ana iga socota. Annaga dhan waa jaceylan ka wada sim, sagiiri kabiir. Hees jaceyl haddii lasoo qaado, qof walba wuxuu leeyahay ana iga hadle, ana iga hadle, ana iga hadle, wiil gabar ana iga hadle. Wax isjecelna ma aragno, waa la isturiyaya maalin walba. Islaanta qaaday wadataa, odaygii fargeetu wataa, kashi xawaajigaa lasu wataa. Anyway, intaas waa iska kaftane. Qisada waxaa waaye aabba Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah oo aabba ah oo gabar loo dhalay. Gabadhiisa 3 jir waaye marka muuqaalkan lasoo duubay. Weligiis muusan arkin life, wuu ka maqnaa, asoo maqanaa uu dhalay. Maamadiaa dhashay, yacni iyada uur loo ka tagay, maamadiaa dhashay. Kaamaradaasuu kala socon jiray, meelahaasuu kala daawan jiray. Magaciisa way taqaanaa, muuqaalkiisa kaamarada way taqaanaa, laakiin way face to face, weji ka weji, weli isumaysan arag. Markii uu yimid guriga oo usoo laabtay iyadoo 3 jira, uusan weligiis arag, okiyaalka xataa qalooca u gashtay. Dulqaad, dulqaad igu qaata, iskaga dulqaata, ribaadiya waa ogtiine. Gurigu yimid, gabadhii marka ugu horreysa uu arka hab ayuu siiyey, oohin afku furtay. Waa la celin waaye, waa laga fujin waaye. Yacni maxaan idinkaga sheekay? Adig ma war le ma wadaynaaye, war le ma wadaynaa, waa maya, waa isu soo laabanaynaaye. Bal aabbahaas sida quruxda badan gabadhiisa markuu arka ugu qiirooday, gabadhiisa ugu ooyey, jacayl u qabo. War aabbayaasha Soomaaliya jacayl ma yaqaanaan, caruurta ma jeclo, oo romantic ma ahan, oo waa lugu yare, feera yare, calool kuus, bidaar dheera naga badiseene. Bal ila soo daawada aabbahan.
Yaa waay qofkan?
Waad aragteen kilibkaas quruxda badan, indhaha u roon, qalbiga u roon. Waryaan la idinka maqlin aabba dambe Soomaaliyeed caruurtiisa wuu necab yahay, romantic ma aha, caruurtu ma jeclo, qararac. Feera yaradan horta naga daaya, feera yaradan, canjeeradan saliid cadayda saad noogu soo koriseen iyo cambuuladan saliid cadayda lagu daraayo iyo hilibkan Soomaaliya markii la joogo waa taqaaniin, qoys dhan oo tiim dhan, maasha Allah, barkaysan, 10 qof, dhowr iyo toban qof, koox dhan waa leen abkeeda. Bariiska 5,000 ama 10,000 oo hilibaa lagu dhex daadina, waa raadinaya. Marka adig Marka aad bariiska rabtid inaad hilib aa cuntid, digsiga aad qaadada gelinaysid, sirja u diray, hilibka waa raadinay dhii, qof qadka ka culus yahay oo kale. Marka dad waxaa lasugu soo koriyay feeraha anaga haddaan iscaataynana waa yaryihin, haddaan weyneynana baruur unbaa weynaysa. Feeraha Soomaalida ma aqa ma baakay ka samaysay, maba dhismaanba. Marka anyway, aabbaha Soomaaliyeed aadaan ugu farxay. Islaamihii waxaa arkayseen waxa wanaagsan horta ma la share garay. Aabbahan ani hadda waxaan usoo qaatay laba shay waaye: in aan idin tuso in ay jiraan weli aabbayaal wanaagsan, in aan idinla wadaago qisadan oo kale aniga inay ugu dhacday hadda ka hor. Keliya waxaan share garaynaa aabbayaasha hooyooyinka abuse gareeyo, caruurta waqti aan la qaadanin, lokaaladaas iyo meelaha fadhi kudirarkaas iyo Starbuckskaas fadhiyo, caruurtii iyo reerkii aan ka warhayn, qaar islaamihii dilo, qaar islaamihii gubo, qaar inta jarjar jawaan ku rido, qaar waxaas qaribaad iyo talentigaan leenahay dagaal eba, waxaas unbaa dadka u share garaynaa. Aabbahan wuu ka maqnaa wadanka marka gabadha la dhalaayay. Koley dadka dan baa kala geysa. Qof jecel ma jirto qoyskiisa inuu ka tago. Aabba jecel inuu familkiisa iyo caruurtiisa ka fogaado ma jirto, laakiin danta iyo duruufta iyo shaqo inuu usoo shaqeeyo, dhididkiisa saas dhaho, caruurta waxay u baahdaanba jeebka ugu soo bixiyo, hooyo iyo aabba iyo famil uusan u weydiin ayuu u baxaa aabbo walbo. Koley shaqo ama dhoof wax unbaa dadka kala geeyo, dibaddaa dadka la waday. 3 jir waaye gabadhi, weli life muusan arag. Markuu yimid waad aragtay say ugu soo bootay, say ugu dhegdhegtay, asaga suu ugu dhegay, suu ugu ooy, ayada maba taqaanaba. Aabbaha Anas allaha haye, gabadhan Sabriin allah yarista. Aabba aawe Sabriin? Guriga ma joog, waa maqan yahay leeda, asaana ku dhegan, yacni ma aysan arag. Marka qisadan kale waxay iigu dhacday aniga markii aan yaraa aan guursaday. Kow, canuga koowaad calooshaasoo ku jiro oo isxaajiyad ay uur leedahay, waxaa ii soo baxay anoo laabjeex iska oo waxba haysano, iskuulkayga iska dhiganaya, hooy canjeera isiya, iska guursaday. Irsaaqad ilaah ahaayo, waa guursaday, alxamdulilah, waa isfahanay. Ayadoo uur leh ama ka tagay Dubay leena ii soo baxay oo shaqo meeshaasa iskaga xamaalanaya. Canugii ugu horreeya saas la igu dhalay.
Rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga.
Raalli ahaada, raalli ahaada, okiyaalkii xumaa waa bixiyey. Anaa hadda markaan isdaawaday fideoga qaybtii hore indhoolaan isu maleeyay, iga tag dheh. Marka anyway, qisada waxay aniga iila mid tahan idiin sheegayaa. Aniga markii aan yaraa oon guursaday, horta yaraan baan ku guursaday, alxamdulilah. Inta la yaryaha hala isqarxiday, marka la weynaado baashaal iyo sheeke iyo hawshaada iyo u xamaal caruurtaada. Waxba ma hayn horta. Dadka dhahay annaga wax ma hayno, ma guursan karno, arsaaqadan gabadhan ayadaa wadato, canugil dhashana arsaaqadiisa asaa la imaanaya. Istuur adigun, indhaa dhaxda xiro, isqarxi. Okay, waxa hadeertaan maba loo baahna. Dadka hadda jira guurka waxa ka daahinaya waxay tahay kaamirooyin iyo taleefano iyo qadkan casriga meel walba aan go-eynin. Islaantii baadiye joogta xataa online ay tahay oo kaamiradaas la furayo, xaax iyo xuuxi, kaamiradaaba la iska qabaaba. Ninka naagta ma u baahnaba, naagta ninka uma baahnaba. Meeshaasaa laga cadeystaa, meeshaasaa xaax iyo xuux, ereyga xax unbaa lagu sheekaystaa. Waxa ay dareemayaan kas dhaladan wax laga fahmay ani ma aqaan. Xax iyo xuux iyo ku aad iyo xab iyo xayaat video laga duubanayo berin haddii laisku dhaco social media lasoo gelinaya. Waagiina waxaas ma jirin. Annaga taleefon caadiyaa jiray, waa la sheekaysanaa, salisaytuuntayaa kugu kacsan, waa isqarxinaya. Anyway, anagoo waxba haysan oo iskuuleyaa guursaday, maasha Allah. Maamada gurigeedaan keenay, alxamdulillah. Muddaan wada joogni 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 joogni, sanad camal. Waxa waaye waa kadib ay uur qaaday. Ayadoo uur le aan leen waxaa ii soo baxayn. Qof walba nasiibkiisu la imaada mugta. Haddaa guursatidoo meel aad aadid la-dahay kushil kusoo gelaynin, albaabadaa kuu furmay. Albaabadii ii furmay, Dubayaan aaday, shaqan aaday, xamaaliyaan galay, waa ii kala kacday biilkaygii, waxaygii, waxay caruurteeda islaantii u baato. Weligayba waa shaqaysan jiray. Marka meesha kaan jiray, gabadhii la ii dhal. Qadkaan saan waxaan isku galgalay waxaas ma jirin. Gabadhaa la ii dhal. Marka gabadha wiilkan hadda uu ku oynayo gabadhiisa weligiis arkin. Ani magaceeda Sabrina la, anna gabadheyda weynta markaas ugu horreysay, hadda waa islaam weyne, maasha Allah, Allah diistay. Sabrina Allah, Sabriin Maxamed Allah, curadayda waaye. Waa gabadhan aad iyo aad aan u jeclahay, isku magacna waa wadanaa. Qisada ujeeda kadib markii la dhalay, canugaa lagu dhalay, maasha Allah. Kaamarad iyo waxaas iyo taleefon qad la furaayo ma jirin, leeleenkaas ama mobilka caadigan kasoo wici jiray. Wiil aan saaxiibanahay oo ilma adeeranahay meesha iskala shaqaynayna fasax usoo baxay. Sanad kadib fasax usoo bixin anaga, ama 2 sano kadib ama hal sana bar fasaxi usoo baxay. Fasaxi markuu u dhamaado soo laabanaya, waxaan dhahay cidda u tag, Gabadha la ii dhalay sawiradeeda iisoo qaad, footaa la geeyey, waa lasoo sawiray, waa lasoo habeeyey, sawiradii la ii keenay. Sawirada wiilka markuu keenay oo habeenka ugu horeyso oodkac iyo waxbaa lasu soo dhiiba, dhar waa aragteen. Sawiradaas markii la ii keenay wax kale marabi adhaya. Habeenkii wiilasha dharka qofka baadiyadii loo keenay furfuraay, oohintaan bilaabay. Sawiradaasaan ugu ooyi, Ilaaha maqlaay, ilaa habeenkii waa ooynay. Asxaabtii hadiyadoodii, odkicii, dharkii, nin walba xaaskiisa ama hooyadiisa ama walaashiisa ama walaalkiisa wuxuu usoo dhiibay ay ku mashquuleen, habi waay. Aniga sawiradeenta la baxay, qolka la gal, sariiraha waa taqaan, marka meelaha la degay iskorsaar ay ahaayeen. Wallahi waa guriga, guri wuxuu ahay shirkadeed, midda hoosaa deganaa. Inaa meesha galay hal sac oo ku oynay meesha leen ku jira. Wiilkii ay soo raadey, war aaw Maxamed, aaw Maxamed, caadi ul sheekaysanaya, ilinta iga socoto. Marka waa farxad canug ugu horeeya marka lagu dhalo iyo uurka ugu horey markii lagu qaado. Dee waa balaaya iska dhigaya, waa dareemay inaad shaqaynaysid, ma fahat, xabadahaaga lixlahaaga inuu meel dheer gaarayo uu shaqaynayo, inkastuu Ilaahay uu wato. Balaaya tahay adiga mar haddii aad guursatid oo uurka ugu horeeya lagu leeyahay, islaanta intay joogto aad dhinac socotid, rati rati wada inin naag wada intaba kaama leexdaan aad maqlay. Balaayo adi dhan jiis camal qaqalooca u soconayan ku dhahay, kibir sankaa taageen. Ninkaa raganimo fiican ama ninkaa shida ama ninkaa horeeya jiro maba aaminsanid. Kadib isla markii fasaxaan qaatay muddo bilooyin kadib waa imid. Canug marka ugu horreeya aan arkay saa ugu dheganaa, caanihii la siiyey ayadaa kasoo matagtaan ku dhahay, saa ugu dheganaa le waa dayn waay, waaba ku suuxay. Marka awlaadda, awlaad jeceelka waa loo kala dhashaa. Canugaa kugu horreeyey ada muddo arag, hadda asiga wuu iga nasiib badnaaba, kaamiradu kala sheekeysan jiray, way taqaanuu yiri kaamirad ahaan, meeshaas mar walba kala sheekeysan jiray telefonka hooyadeed, laakiin life umuusana. Aniga kaamirad wax lahay ma jirin, hadal teleefonna ma taqaan, shib waa lagu dhali. Haye, markaan imid canugii oo dherganoo caano laga soo dherjiyo, loo soo labis, aabiya imaanaya alla ii keenay, saa ugu dhegay ugu dheganaa, aniga dhan waa iguma tagtay. Marka Soomaaliya waxaan u sheer garaynayna waxay tahay aabbayaal sidaasoo kale wanaagsan, caruurta jecel, reerkooda jecel, reerkooda u roon ayaa jiro. Ma ahan keliya jeceelka iyo farxadda reerkaaga ama caawinta aa caawinaysid in social media aad soo gelisid, inaad dhahdid islaanta dad kafeegan aa u keentid xataa surprise waaye, islaanta haddaad buroko u keentid xataa surprise waaye, inaad make up haddaa u keentid surprise aa u keenay xaajiyad aadan dhihino. Qoyskaaga iyo farxaddaada iyo jeceelkaaga waxaaga aad guriga ugu muujisid. Uma baahnid inaad social media iyo boqolaalkaas ama kumnaankaas qof ku daawanayo aad u caddaysid inaad reerkaaga jeceshay. No, uma baahnid. You don't have to proof. Waa in aad gurigaaga qurxisatid, waa inaad gabadhaada qurxisatid, waa inaad caruurtaada qurxisatid, waa inaad familkaaga iyo reerkaaga aad qurxisid oo privatena ku ahaadaan. Qofkii lasoo shartay asi utaa, laakiin private nolosha ku macday. Runta haddii idin sheego, private ay ku macdahay. Marka aabbayaasha xunxun oo wax kufsada laleeyahay, oo laleeyahay waxbay dileen, oo laleeyahay islaanay daba ka tuureen, islaanay gubeen, islaanay midi geliyeen, oo abuserka keliya maaha in la sheer gareeyo. Aabba hebelaa xaaskiisa dilay, midiyuu geliyey, dabaquu ka soo tuuray, wuu gubay, way gubtay, wuu bahdilay, wuu caayay, wuu abuse gareeyey, caruurta ma caawiyo, istaabulkasku taagan yahay, mija yara waaye, calool kuus, feera yare, qabababac, islaamii balbalaar waaye, waasac waaye, isma daneeyaan, baatiga basashilahay wataan. Xumaan keliya un baan sheer garaynaa annaga, xumaan keliyaan sheer garaynaa. War annaga Soomaaliyaan nahay, wax isqaadqaada iyo wax isjidiida shaqo kuma lihin. Gabar la qaadqaado, nin la qaadqaado, nin six pack le, gabar dhisan, shaqo kuma lihin. Feero waaweyn iyo brotiine iyo cirbad iyo dadkaa isturaan shaqo kuma lihin. Soomaaliyaan nahay, talent gym iyo murqa dhisid iyo qurux qurux iyo gabdhihii inay six pack iska dhigaan oo dhax yar iska dhigaan oo la qaadqaado talentigeena ma ah. Talentigeena waa dagaal, talentigeena waa qabiil, talentigeena waa qabyaalad, talentigeena waa caay. 24 saac inta Facebook live lasoo galo, habro waaweyn iyo nimo waaweynba leys caayo. Talent aan hadal ahayn iyo qaylo dagaal ahayn ma lihin. Ee aan isku qaadano. Gabar waxaa arkay tusaale camal 200 oo kiilo waay, jawaan Ilaahay cabeeye waay, ay ku leedahay nin canug yar ama wiil six pack lahaan rabaa oo qaadqaadi karo. Waa nin six pack waqti isgeliy oo lacag isgeliy oo training badan sameeyey oo cuntooyin jecelaay iska ilaaliyey, waa saco duuduub oo adiga dhan wada biigaa rabtaa inaad guursatid. Marka Ninka hadduu six pack leeyahay, dameer walba rati faras walba faraskiisu la daaqa. Six pack hadduu leeyahay, waqti isgeliyo, waa in adigana waqti isgelisido lagu qaadi karo. Ninkan hadday u badato, anaga walba feer yara iska ahayn, 40 kiilo iyo 50 kiilaaba anagoo ilin naga socoto dhididayna qaadnaa, 200 oo kiilo ma socayso. Lugahan yar yar, calooshan kuusan, feerahan yar, bidaartan dheer, khayladan, fadhi kudarirkan nagu qaat, halaisku qaato. Adinka maano gabdhow, duuduubka, biigada, stresska, cayilka, yacni waasac xaafadan guuraysa, ha laysku qaato, ha laysu dulqaato. Soomaaliya liya ilan waxaas ma naqaano. Dadkaan dhisan oo ujeediin bayskaa laga soo dhis guriga, asaaskiisa shub laga dhigaa marka hore. Ayagoo yar yar, 8 jir, 9 jir, baaskiila wadi jireen, almitiin jireen, ordi jireen. Afaraas intee ku ordin anagan badar markaan cunno, anagana bariis ama baasta laisla dhiga, hilib, garaafa, caano ama biyo, sariirtaas inta la koraa mobeelka. Qof markuu wax cuno wuu socdaa, sariirtaasaa la koraa. Maantana hiblaayo waa lasoo furay, waa lasoo furay, Farmaaja saaqe, kheeraa saaqe, siyaasad waa ragin. Marka aabbahan oo kale wanaagsan in la sheergaraya wanaagsan, caruurtaada iyo xaaskaaga ood jeclaatid oo waqti siisid oo caawisid, wax kaaga khayr badan ma laha. Adduunna waxaad ku helaya wanaag, aakhirana wanaag, ajri xasanaadna waa ku helaya, jacayl iyo farxadna waa ku helaya. Marka aabbahan waxaan leeyahay, isku qisaan nahay, gabadhaada gabadheedana isku magac. Well done,